Gudoomiyaha gobolka Togdheer kan degmada Burco iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu dabaaldegayey aasaaskii ka soo wareegay sanad guuradii 22aad ee ciidanka qaranka Somaliland. Waxaana ciidamada qaranka Somaliland halkaasi ku soo bandhigay gaardi iyo gaadi ku ciyaar dhoolatus ahaa. Waxaana xuska maalinta taariikhda ku saabsan iyo guulihii ciidanka qaranka Somaliland ka warbixiyey taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland iyo hogaanka aaga bari ee ciidanka qaranka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, oo ah madaxweynihii Somaliland soo mara ee u bilaaba ciidanka derajada, waxa uu ciidanka derajada xidhay oo ugu horreysiiyey 2013kii bishii labaad labadeedii, oo ku beegneed xuska ciidanka qaranka. Ilaa iyo imika oo maanta aynu joogno uu oog joogo, wuxuu bixinayaa derajadii ciidanka qaranka.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo taliyaasha ciidamada booliska asluubta ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna ciidanka ku ammaanay kaalinta ay qaranka kaga jiraan, iyagoona fariin adag u diray cid kasta oo lid ku ah Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb galno xafladdan oo ah sanad guuradii ciidanka qaranka.
Runtii farxad bay noo tahay inaannu ka soo qayb gallo sanad guuradii 22aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad bay noo tahay, waxaannu idin leenahay hambalyo, hambalyo.
Halkanaynu taaka taagannahay, waxaynu ku taagannahay rag soocaynkaa maa, rag baynu ku taagannahay.
Waxaan si mug leh iyo milge leh oo sharaf leh oo haybadi ku jirto halkan maanta aan uga diraynaa hambalyadii 22 guuradii ciidanka qaranka Somaliland meel kastoy joogaan. Intana dhegaysanaysa iyo intana maqli doontaba waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan Cabdisakaro, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Special, gudaha magaalada Burco.